Abaay, midaa ku sheegaa, lacag waxba ma tarayso. Nin oo ku dhaqanayo oo fiican oo salaadiisa ilaaliyo oo dee ma aragta aad u wanaagsan oo dee ma aragta salaadiisa ilaaliyo, iska shaqaysto, iska guurso haddaa hesho. Adiga lacag iyo balaayaa ku xujeynin, lacag iyo balaayaa ku xujeynin.
Igu hadla dumaashi.
Lacagta waa laga tagaya, adduunyadaa loo bir waa baayo. Iska raaxayso.
Hadda Saaro in adeerkeed bay
Waqtigaada qaado, iska raaxayso, nin iska raadso fiican. Midda kale, caruur inaa Adduunyadaa loo bir, adduunyadaa loo bir waa Salma.
Miyaan raaxaystaa?
Intaas leedahay nin lacag la hel, intaas leedahay waqtigiyaa taasay dhammaanayo. Marka nimanta u naxariiso, lacag badan ha ku xujeynin.
Igu hadla Dumaashi, dumaashi, taladaadu waa qaadasho.
Salma, horta ila hadal noo. Nimanta lacag badan ha ku xujeynin, nimanta ista guurso yani fiican.
Lacagta ma jecliba.
Lacag badan ha ku xujeynin, lacag iyo sii dhee, laakiin dee u naxariiso wax badan.
Meelahay darti baan ku qaataa markaa.
Ya.
Lacag la-aantu waa dhibaatee.
Maya, lacag la-aan free ha ku qaadanin, inaa fahanti isku dabaayo.
Haye.
Free ha ku qaadanin, laakiin u roonow, yacni adiga reertayga iga doona dheh, laakiin lacag badan oo dee maaragtay intaasoo kunoo
Oo dumaashi, maxaynu nimanka ugu roonaanayna? Ma inagaa dhalay? Iyaguba inooma roonaanayaan markay rabaan.
Adigana Saas ku duqowe, saas ku duqow adna. Haye, saas ku sii saas ku.
Naayaa Salma, dhagaha waxba kama maqasho. Naayaa, waana hadday wax tarayso, haddii ay waana wax tarayso. Wallaahi waa gabadh Qoftaan way ku waanisay.
Wallaahi Style way waanisay.
Naayaa Salmoy, jooji. Waxaan ku idhahda naagtan million dollar ay ku xisaabtamaysaa. Cagaha dhigo waanada ay ku siisay.
Iimaanka isku jalisde.
Gabadha la dhaho Istaahil waa qaadasho, ma fahmaysaa?
May dumaashi, istaahila may maqashaa? Istaahil may maqashaa? Istaahil horta may maqlaysaa? Waanadaada waa qaatay.
Salma, midaan kuu sheegaa no.
Haye.
Abaayo, ay horta wadanka Soomaaliya markaa joogay, ani saas sidaada camal oo ku fikiri jiray. Waxaa dhihi jiray nina hanti iga dhiibin, nin guri ii dhisin, nin intaasoo kunoo doolar iga shubin, 30,000 oo doolar ninaa iga shubin, ma aroosa ayaa dhihi jiray. Waxaa Soomaaliya markaa jooga faqiirka ahaa ayaa ku fikiri jiray oo guriga hooyadii aa ku noolaa.
Maadaa dhihi jiray?
Laakiin hadda markaa qurbaha imaaday, haddaa shaqaysanaa xataa ninkayga anaa lacag sii lahaa, iska daa inuu isaga lacag bixiyo. Marka nolosha saas waa abaayay, nolosha markaa qurbaha
Noloshu waa aragnimo u baahan tahaa.
Salma, ila hadal noo. Qurbaha haddaa imaado, lacag dhan waaba naceeba, nin la u baahanay, ma fahamtay? Marka saas waa yaa abaayo.
Wallaahi. Waxa iwaalo waa qurba. Haye dumaashi, waa qaatay
Qurba ma joogtid miya? Wadantii maa ku nooshahay, Salma?
May, wadankayga ma joogo.
Naagaha oo Soomaaliya ku nool baa lacag waxaa ka fikiree.
May, Soomaaliya ma joogo. Oo dumarkii masaasi ka fikiraan Soomaaliya.
Haa, naagaha qurbaa jooga lacagta ma fikiraan, laakiin naagaha
Qurbaha jooga lacagta maxay ku naceen?
Naagaha Afrika ku nool iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo naagaha ku nool baa aroos intaas hadoona iga bixineen, no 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 dhaha imaane. Naagaha qurbaha Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo ku nool, waxaas kala waxaas adiga normal, waxaas that's normal. Yacni gabar qurux badana arkaysaa, haddana nin lacag aana ku xujeynayna arkaysaa, qurux leey, mafahamta, u qalanta wax walbo, haddana aan waxba ku xujeynayn ninka. Marka wax saas kuma xujeynayso, ilmo lay dhaldhalay. Marka nolosha waa ista sidaas, ma fahmi? Mid fool xuna arkaysaa ee dhehaysa lacag lee rabaa oo aad u fool xun oo maaragta midaan quruxda badan wax walba u qalanta helayn. Marka dee haddana nolosha waaba ista sidaas, kusoo moodi, Salmaan.
Noloshu waa isfahan qalbi, lacag maaha.
Ani Salma maxaa arta mataqaanaa? Salma maxaa arta mataqaanaa?
Maxaad aragtay?
Soomaaliya martaan joogay, wallaahi Salmoy, gabaraa dirisaheen oo qurux badan aa jirto, Salmoy. Taasina ani iga qurux badneed maana igama fool xumeen. Ani naftirkeyga aadaa u qurxana inaa isliida maahan.
May, aad baa u qurux badan tahaa.
Ilaa hadal adig gabadhan indha deeraleydaaba ah, indhaha burburana jirtaa loo, maasha Allah, meelo badan inaad tilmaamo ma rabo, aadaa u qurux badanahay. Haddana saasay tahay, Salmoy, haddana saasay tahay, wax walba waa u qalmay.
Meel
Saasay tahana dee lacagtu qiimo ma lahan. Qof lacag qiimeyna haddaa aragto weji ma lahan. Qof lacag qiimeynaya waa jaahil. Lacag inaa qiimeyso lama rabo. Marka Salma, midaa kuu sheegaya, midaas aa kuu sheegaya waxay tahay, Salmoy, walaahi gabar oo iidana aad daris ahayn aad jiri jirta oo quruxley ahayd, aaday u qurux badneed. Markaasaa walaahi bilaa talaa ninay guursatay, woo soo furay, ilmee u dhashay. Nin tala haddana guursatay, lacag dhan kuma xujeynayn, aroos iyo lacag iyo balaayo iyo hotel iyo nimanka kuma xujeyso. Quruxleyna waa wallaahi bismillah, ayadoo cado cadaanta u dhalatay haddana si sii cadday jirto. Markaasaa indhaha iyada naftir ani indha waa indho qurxana ani, laakiin ayada naftirteed aaday u indho qurxan tahay, indho burburna qurux badan ay leedahay. Gabar waxaa waaye oo xoogaa ma aad uma buurna, caato aad caatana uma ahan, quruxley waa wallaahi. Taas waxay u Milyan dollar in laga baxshay u qalanta.
Midhal bay ahayd.
Taas quruxley ahayd. Saasay tahana nimanta waxba kumay xujey jirin, qudbasareeba nin Dhegeysa Salma, Soomaaliya joogtay, darisa aa jirnay.
Guursan jirtay.
Ninay Salma qudbasiro ku guursatay gabadhaas.
Salaamaad, haye.
Aad ay u qurux badneed. Ay ila hadalay Salma waraa wadaaye. Gabadha aad ay u qurux badneed. Marka naagaha oo nimanta lacagta ku xujeeyo maynay ahayn sida ani camal ay ahayd. Nimanta naagaha lacagta ku xujeeyo, lacagta qiimeeyo, ani camal ma aha. Ana hadda lacag ma qiimeeyo, iyadana saasay ahayd. Lacagta niman nin hadday guursanayso lacag kuma xujee jirin. Marka gabar aad u qurux badanay ahayd. Gabadhii marka waxay samaysay ninay qudbasiraysatay. Nintii markay qudbasiraysatay uura u yeelay. Gabadhii quruxda badneed waaya uura u yeelay. Kadib ninkii wuu ta tahriibay. Ayaanta tahriibka ahayd no 2000 iyo waxay ahayd iyo meelaha 2020-tii, 2018-tii meelahaasay ahayd. Ani markaas xoogaa intaa waa tayraa, laakiin dirisaa ahayd gabadhi. Adi ninkii gabadhii wuu ta tahriibay, wuxuu soo dalay Yurub oo soo dalay Faransa oo imaaday, sharciyoo qaatay. Gabadhii ninkii Turkiya meelahaas uu ta dalay. Gabadhii ilmee dhashay, fiiriya, hooyadeeda la nooleed, ilmee dhashay, uurta ee qaaday nin hooyadeed gurigeeday ku dhashay, because ninkan waa nin tahriibe, waa nin wada socda, ma awoodo inuu biilo, ma awoodo. Shalana ayadaa daruufta ku guursatay oo ku hureeyey. Wallaahi waxayna u qalantaa ku taas inay intaasoo milyan heshay u qalantay. Nin oo hanti ka dhiibo, guursado, hanti isku dul saaro, quruxdeeda bislays, aaday u qurux badneed gabadhaas. Wallaahi bilaahi ana xataa haddaan ninaa taas ma dhaafi lahay, soo moodo Salmaay. Markaas waxay samaysay haddana raqiisa iska dhihi jirta sida ani camal, mar walbo ninaa waxba ta bixin ayay aroosi jirtay. Gabadhii marka dambe maxay samaysa mataqaanaa? Adiga guriga hooyadeeda ku dhashay, wiil bay dhashay, waa lagu qalay, guriga hooyadeeda iska joogtay. Kadib gabadhii ninkeedii tahriib buu iska ahaa, wuu awoodi waayey inuu biilo, wuu awoodi waayey saa maqlay. Adig Faransadii qoftana waa aragtay, Yurub doo imaado sharci hore ma laga siinayo.
Waa run, sharciga hawla.
Haa, waa inuu taam ku noolaadaa, waa inuu dee silic maraa, kadib uu sharci helaa ama interview laga qaadaa, jawaabtii uu sugaa, yacni wuu ku dheeraanaya. Adig gabadhii way u sabarta ninkii, wuu iska qabiyey, guriga hooyadeeda joogtay, ilmihii cunugii ee dhashaa 2 sano dhammaaday aa socod bartay, intaas wuu maqan yahay ninkii. Ayadoo uur leh, cunugaas oo 2da sano dhammaaday, asaga uur leh uu ka tegey gabadha oo ka tahriibay. Guriga hooyadeed, guriga hooyadeed, hooyadeed iyada dhashay gurigiisay ku nooleed, gurigeeday ku nooleed ee ilmaha yaray dhashay ku haysata. Ninkana waa iska qabiyey, istamay furan, waa u sabartay ayadoo quruxdaas qabto, ilmaheeda iska haysatay. Ninkii markii dambe abaarteeda wuu u guday, Yuruba u soo wadiyay. Walaa ila horta Yurub intoona u waday sharcigoo qaatay, wuu soo wacay, meelahaan uu teensaday miya, Jabuuti miya, meelahaan Kenya miya, meelahaan uu teensaday, uurtalo u yeelay oo labaad. Kadib wuu ta naqday, Yurub usoo noqday. Kadib gabadhii wuu wata tawaran, laakiin way u sabartay, way u sabartay, soo moodid, way u sabartay.
Maasha Allah.
Ani suuqa markaa usii socda gurigoodaa tegi jira, waa la sheekaysan jiray. Heblaayo, ninkaada Yurub ma tiri? Haa, ay dhihi jirta, taamo ku jiraa. Adii nolosha dhanaa la ogaa. Gabadhii waxaa arkay hadda dhow ninkiiba soo watayba, maasha Allah. Marka waa usoo sabartay soomaan hadda dee daruufta ku aroosi lahayn, dee umuu soo wada lahayn, way usoo sabartay. Marka niman waxaa jira haddaa daruufta ku aroosto kuu yacni sabartaa u sabartay iyo daruuftaa ku kuursatay, niman waxaa jiro abaaltaas adiga kuu gudaayo, iyo niman waxaa jiro kuu jisaarayo oo dhahaayo oo hadday lacag helaan naagta la aroosaayo, naagtan daruufta uu sabartana iloobayo, ma fahamtay?
Waa run, way jiraan dad wanaagsan iyo dad xunba waa jiraan. Ummadda faraheenaas ma sinaa. Maasha Allah, gabadhaas haddii Ilaahay abaalkeeda u gudeeyey.
Haa wallaahi.
Bas bay gashay.
Salma Marka Salma, waxaan ku weydiiyey qalbiyey, naagaha foolxun maxay nimanta aroos ugu xujeeyaan? Naagaha quruxda badanana maxay nimanta ugu raacaan? Naagaha foosha xunna maxay lacagta ugu waashtaan? Naagaha quruxda badanana maxay nimanta faqiirta ugu guursadaan, Salma?
Oo gabdhaha lacagta laga bixiya kugu yidhi dumash way fool xun yihiin.
Allah, aaday u foolxun yihiin dumaashi, aaday u foolxun yihiin. Naagaha nimanta duruufta ku raacan way aad u qurux badan yihiin, waa la yaabay, maxaa waaye?
Dadku way isku dhex jiraan dheh haddaba.
Iskuma dhex jiraan, Salma. Salma, adi ma foolxumid, adi ma kuu dhaga hadloobi, laakiin naago badan arto aad.
Maya, aniga waan ogahay, anigu aad baan u qurux badanay. Istaahil, istaahil, horta madi aragta marna.
Hala Salma, way suuroonaysaa, may u bilowda Salmo?
Maya, dumaash istaahilay, dumarkii lacagtii ka bixin hadda qac baad ka yeedhsiisay. Waxaa tiri naagaha lacagta jecel ee ragga lacagta ku gursa waa naagaha foosha xun.
Haa wallaahi, way dameerba dameerta ta kulushaa ta kibir badan taha leebta foolxuntaa moogtaa.
Haye.
Dameerba dameerta ta qurux badan tahana jijiraac gabdhaha.
Ka naxariis badan.
Inta kala fiiri Salma, wallaahi maamaadaas inaa maqasho moodii. Naayaha foosha xunna naayaha quruxda badan way bahdilan yihiin baa la dhahaa. Nimanka lacag la'aan bay ku guursadaan, lacag la'aan baa lagu bahdilaa, meelaha lagu ureeyaa, waa la bahdilaa. Naagaha foosha xunana nimanta intay kugu dhagaan.
Way abiyuusaan, lacagtay ta qaataan, way bahdilaan. Naayaha foosha xun ayataa ragga bahdilo, laakiin naayaha quruxda badanaa layidhi ayataa la bahdilaa. Meel cilan ba.
Waa maxay ku dhacday?
Quruxdeeda waxaan u qalmin bay isdhigtaa. Marmar nin faqiir ku guursanay, raqiis bay ista dhigee, yacni waa la bahdilaa, mafahme? Waxayna u qalmin bay.
Naa istaahiley, istaahiley, naagaha quruxda badan jacaylka iyo noloshay wax ka yaqaanaan.
Haye.
Wakaa.
Naagaha foosha xunane?
Naagaha foosha xunna waa karti badan yihiin oo waa naaga karti badan baa la yidhi.
Ninani waxaan ku fikiraan miya inay aroosaan?
Way ka maarmi karaan hadday u baahdaan la dhahay, ma fahanti? Laakiin naagaha qurquruxda badan, maasha Allah, oo Salmo Cawadoo kale ah, waxaa waaye naaga kaftaba ma aha. Waxay usoo taagan yihiin waa lacag iyo nin lacag leh, wax kale ma aha.
Maya, naagaha oo ani Salmo ay qurux badan tahay, macaanay, gabar qurux badan waaye, kuley ma fool xumo, laakiin naaga badan
Waa Salmo quruxley, waa la yaqaanaa TikTok naagta ugu qurux badan waaye Salmo Cawad.
Maya, naagaha laakiin inta, maya, ani fiiri, naagaha wallahi inta badan oo raqiista ista dhigo, ragga lacagta ku xujeer, wallahi waa gabdha aad u qurux badan, hadda aaday u qurux badan yihiin. Laakiin naagaha oo foosha xunne, nimanta lacag bay ku xujeeyaan, way iska joodaan, markii dambe mid baa iska guursado, lacag le intaas raadinayaan, lacaga lagaa bixiyo, intaasoo qarasha lagu qarash tareeyo. Marka waxaan dhihi lahaa
Jacayl ma yaqaanaan marka, iyo nimanka ayaga rabitaankooda kuma guursadaan, lacag bay interest gareeyaan miyaa naagaha foosha xun macnaha?
Haa, laakiin naagaha qurquruxda badan oo quruxlooshinka eh waa iska raacaan nimanta, sidii taa hadda idiin sheegaya, sidii anigoo kale.
Waa naaga romantic oo raalliyooyin.
Sidii taa hadda idiin sheegaya oo dariska ahaan jirna aniga Iyo sidii aniga taa hadda aniga iyo anoo kale iyo waxaa naagahaasoo kale ayta u qalmo, waxay wax walba meel meel oo hooseysa isdhigayaan darane.
Gabadhii hadda, haa.
Laakiin naayaha oo wallaahi oo foosha xunne guriga iska joodaan, nin maa guursata markaa tira, waxay kuleeyihin lacagaa u baahana, saasay ku dhahayaan. Waa dad
Salaama dumaashi istaahil, adigu dumarka maxaad kula talin lahayd?
Yaa?
Dumarka maxaad kula talin lahayd tala ahaan? Ma inay lacagta eenan raacaan oo lacag laga bixiyo iyo waxay istaahilaan, mise inay jacaylka ixtiraamaan oo ay ba maxaad kula talin lahayd adigu?
Horta aniga Fiiri, adaada fiiri, adaada talada adaa ku siinaya maad qaadan maho?
Gabdho badan ku daawadaan.
Waxaa tiri ani Taladaada ma qaadanayo, lacagaan rabaa baa tiri, soo maaha?
May, waan qaatay. May, ma dhihin.
Haddaa waan dhahday, maxaa?
Ma dhihin, istaahile walaal.
Maxaa dhahda marka?
Qof kalaa soo koray.
Maxaa dhahda marka saas u dhihin?
Waxaan taladaadu talo wanaagsan weeyaan in qofku wanaagga ixtiraamo oo mataqaanaa maxaa ku qofku jecel yahay aan wadnaha ridin. Waan qaataa hadaana qof kale iga daba korin.
Ani Salmoy, horta dumarka naagahan haddaa waaniyo xataa war igama maqlaayaan.
Maya, maya, waan kaa maqlaynaa istaahiley, maxaan u maqli weyne warkaaga?
Maya, ani ahaanteyda nin lacag kuma xujeeyeen, because fiiri, ninta aan lacagta ku xujeynayo, horta ninta lacagta iga bixinayo waa inaa in muddo ku asugaa waayo. Waa inaa in muddo ulu toonaadaa, yacni wax fiican oo dee nin hanti badan taa bixiyo oo taas oday oo naqan karaa, nin dhalinyaro eh ma naqanayo, oday weyn oo naqan karaa taas. Nin dee hadda kadib boos kuu gadaayo, hoteelo, hoteel aroos kugu tumaayo, reertaada adiga intaasoo kunoo doolar siinaayo, adiga intaasoo kunoo doolar dahab kuu iibinaayo, guri fadhiga jiif kuu dhigaayo, dalxiiso Dubay iyo meelahaas kuu wadaayo, dee nolosha kuu tala kicina, taasoo kale waa oday weyn, waa oday adiga maaragtay.
Kuwa Dhalinyarana way jiraan, istaahile.
Yaa bayo?
Dhalinyarana way jiraan.
Maxaa dhahaysaa?
Kuwa wiilasha dhalinyarada badankoodana way jiraan.
Maya. Maya, ma no, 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 maya, yes, dhalinyaro way jiraan, waa sax, laakiin odayaasha dee Xasan Sheekh Maxamuud oo kale da'dooda iyo meelaha niman odayaasha saasoo kalea helay hanti taa dhiibaa, laakiin wiil dhalinyaro ah ma u badno oo hanti intaas taa dhiibayo, dee ma u badno, dee ma badno, ma fahmi? Inaa adiga tabteen naqanay oo adiga la dhiibtid. Dee ani marka maxaa intaa nin hanti la dhiibi lahaa, anaa mid faqiir ista nin dee waxba iga dhiibin ista guursada iyo roon, intaa waqtiga ista dhumi lahaa. Ma oday waayeelaa marka ulu toonaana aan suga oday waayeel?
Waayeel maxaad ku falaysaa?
Hanti iga dhiibi maa suga lacag intaa lacag ma lacagaani nin ii naqanayso.
Maya, oday waayeeloo dhacayna waxba ha ku falin, nin aan lacag siinaysidna waxba ha ku falin, kaaga iska hayso, gaajada kula noolow, irsaaqada way imanaysaa.
Maya.
Maya, hal su-aalaan ku weydiinaa Salma, ani ninkayga qaajo ma ani shaqaysta waaye. Naayaha qaar baaba kuwa taan ku jiro kursiga.
May, Sahre way qofka hadlay, aniga maaha.
Maya, Sahraan ku jawaabo waa dee macnaha waxaa jiraan ku dhaa naago badan oo nimanta taanta ku jira uur u yeelo oo nin aan waxba haysanba uur u yeesho. Ani saaxiibtay walaahi maanta haddaa dhaho walaalow intaas sii, walaahi inuu isii taraa ogahay, ma fahanta? Uu soo raadin.
Hadda ninkaaga wuu shaqaystaa, accountkaa u buuxa istaahiley, gabdhaha nimanaan shaqaysanin bay guursadeen.
Anaana lacag ku dhibaynin maana saaxiibtay.
Haddaa uu tala talo waxteen haddaa dhaho ma ii diidayo, haddaa uu tala talo waa fahmi. Ninna dee ninna naag le wax ka qaadi karto, ma fahanta adi marka?
Waa run, waa run. Wuu ku siin karaa istaahila dahab iyo wax walba wuu kuu xidhi karaa walaalo. Wuu haystaa, wuu qof shaqaysanaya weeye.
Midaa idin sheegaya, midaa idin sheegaya. Horta qof walba joos uu leeyahay, laakiin ani waa fitire, aniga walaahi waa fitire. Waqti baa igu socdo, teema igu socdo. Maaragtay, bil walba caada kugu dhacayso, waqtigaadi wuu socdaa, sanad walba sanadaa kugu darsoomaa. Marka waa iska fitiran oo hanti hanti iyo waxaa intaa ka baxo, waxaas dhahay mid qof yaroo isfahantiin ma istiraadsatid, saasaas dhahay.
Qofkii kugu haboonaana waad heshay, istaahile, maasha Allah.
Haa, wallaahi bilaahi, aroos hadee uud hadduu uu tala tala dib uu taaga dhigi karaa moogtaa baayo.
Wuu kuu dhigayaaba insha Allah. Sooma dhiganaysaan hadhow hadhow?
Hadhow waa dhigan karnaa, haa, dib uu taaga dhigi karaa dee.
Istaahilay, adoo shan cunug dhashaa lagu aroosi karaa, soo moogid?
Haa.
Yes, anytime aa lagu aroosi karaa. Muhiimaddu waa inaad qofku jecel heshid, awlaadna aad dhashid, ma fahanti?
Haa wallaahi.
Ah, waa run.
Midda kale abaayo, dee Yurubtan oo qurbahana waa iska stress, waraaqado badan ay kuu soo dirayaan. Maanta dhan boostaa kuu soo dhacee. Haddaana maskaxda inaad u dadsito waayo, inaad qof hesho waayo. Stressta boostada ma bixi kartid, kelinimada waa ku waaree, adiga dhan cajuusaa naqanee. Hadhow markaad gaari wadatid oo maaragta aad shaqaysato, ninku raba male, lacagtaadu ninka hamina hadhow wadido, yacni adiga habaraaba naqanaya. Salmoy, ana hadda daa oo 3 5 sano hadda dhiman aan sii jooda, Salmo, nimanta maamay dhahaya moogtaa. Salmo, hadda ani 20 iyo waxaa jiraa, haddaa hadda oo 30 sano iyo 35 aad gaaro, maamaaba lay dhahaaba, maama style aa lay dhahaa hadhow xoogaa aaya habar yar. Nimanta dhalinyarada ahaayee ninkayga da'diisa ahaa habar yar bay hadhow i dhahayaan. Hadda macaanto abaaye qurxey aa lay dhahaa, laakiin hadhow 5 sano 6 sano hadda dhiman haddaa ku darsado, maamo, maamo, maamo style aa lay dhahaa. Wareer ma ahanoo marka habar habar.
Maamanimadu dhibaato ma haystaahile.
Ya.
5 sano hadda kadib xataa qof weyn ma tihid, dhallinyaraad tahay still.
May, 5 sano hadda kadib qof weyn miyi, laakiin 10 sano hadda kadib 20 iyo dhowraa jiraaye, meeqa sana naqana?
Dee haddaad xataa da'da 30-ka gashid, dee da lagugu xuquuqo ma jirto.
10 sano hadda firi, 20 iyo waxaan jiraa.
Meeqaa jira hadda ya?
Hadda 20 iyo waxaan jiraa. Adi waxaan jiraa kulley ma sheegay 20-ta intay ila jirto.
May, da'da lama sheegee, laakiin waad yartahay, soo maaha?
Dhegeysanaha, 20 iyo waa hodhodho. 20 iyo hodhodho, ma fahmaysaa? 30-ta ma dhami xoogaa. Okay.
Istaahil, waa yartahay, wejigeeday ku taalaa, she's very young, aad baad u yartahay.
Ee Saara baaya, waxay isu saaraay idhayeeso, 20 iyo hodhodho baa jiraa. Haddaa oo 30 20 iyo hodhodho aa jiraa, 30-tii wax yaraa iiga dhiman. 30-tii markaa diyaaro, 40 haddana cagta ku dhufanaa. Hoote haddaa 40 diyaaro, hadhow maama lay dhahaa, nin i rabo ma helaayo. Anigana intaas 10-taas sano waxaa u jooda, waxaa isdhahay nin hantitaa bixiyo oo intaasoo kun oo dollar, 30,000, 40,000 ku siiya raadsaa isdhahay. Anoo intii isdhahaya taboobay, aa duqoobay, aa maamo noqday. Hadhow cid rabta mala, cidi rabta mala hadhow, soo moodid? Maamo, maamo, habar yaraa lay dhahaa nima.
Dee hadda waxa waad ka tashataa.
Firi, tareen markaa marsado isqurqurxiyo, maamo, habar yar aa lay dhahaa, wareer maahanoo marka.
Isteel, hadda waxa waa ka tashatay, korba kuma hayso, soo maaha?
Waa hadda gabar yaraa, hadda weli inta wejigayga dhalaala waa inaan in helaa.
Hadda waad yar tahay, insha Allah. Maxaan kuu sheeg, waana dadaashay, waxba kaama xumaanayaan.
Dadka 29 isu quran, war Ilaahay ka baqa, 29 ma dhimi, laakiin adi 20 iyo waxa waaye 9, laakiin ma dhamo. Ante Salma moota, mida kale Salmo, gabadha hadday 40 tiyaarta, dhalmada way tooynay moota, way dhalma tooynay.
Dumarka horta ma 40 bay ku joojiyaan?
Inta badan haa, 40 iyo dhowr qaar baa tiyaaro, qaar 50 bay tiyaaraan, laakiin inta badan 40 bay ku egyihiin. Run miyaa Saara? Horta 40 miyaa yaa?
Sahra muud bay ku jirtaa. Haa, kolle waa asxaab dhowr iyo 40.
Haa, Salmoy, gabadha intay yar tahay inay wax dhaldhasho waaye, ma fahantay? Aad iyo aad aa u saxsan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday weynaadaan daraan.
Taladu waad bixisay, Istaahile.
Haa, dhalmada dhaqso bay ku go'aa. Marka intaad yar tahay waxaa waa inaa isku nuug dhashid. Marka u horeyso toddoba cunugoo isku xiran waa inaa dhashaa. Markaa kadib haddaa rabtid naso. Waa taladan ku siinaani.
Toddoba cunug dhib waa baayo, laba cunugaa rabaa Salma, Isahra.
Fiiri, labada cunug iyo afarta cunug iyo lixda cunug isku si lee waaye, isku shaqo lee waaye, istaahiley.
Laakiin Salmo, Sahra, ani xaala waa mataqaanaa wiil asaga u eg iyo gabar ani ii eg inaan dhalo, wiil iyo gabar bas, waayo qurbaha stress waa, ilmo badan ma la kori karo, ma fahante?
Ma fahamtay?
Marka
Gabadh ku eg iyo wiil u eg, maasha Allah.
Asaga wiil u eg iyo gabar ani ii eg.
Maya, istaahilay, waxaa la rabaa mataqaanaa wiilka inuu walaal yeesho, gabadhana ay walaal yeelato. Shan cunug ama lix cunug markuu u horeyso isku xir, laba gabdhood oo walaala ah iyo saddex wiil oo walaala ah, ma fahanta?
Maya, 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 adiga hal hal Wiil.
Maya. Maya, afar xataa okay waa.
Ani
Maya, laba.
Sahra, UK iyo qurbuhu sida wadankii maaha, qalbi.
Sahro, labadaas caruur haddaan dhalo xaan rabaa mataqaanaa inaa dhalmada iska soo duraba. Laba cunug haddaan dhalo bes waaye, dhalmada inaa iska soo
No. No, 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 style, taas khalad waa bay macaanay, ka fiirsa arrinkaas.
Abaayano iska soo duraa.
Maya, style mantaana.
Soo durmaya, qurbaha waa dhibaate.
Ilmo badan ma la soo qaban karano, ilmo badan ma la dhali karano.
Naa Dhibaato meehe, u kaadi Salma Cawaday. Naa afar marka u horeysa bal at least dhal ama shan.
Gabadhu qurbay joogtaa.
Afar afar oo laba mantaano iyo laba
Sahraay.
Qurbo maxaa?
mantaano.
Anigaba afar cunug aan ku dhal, istaahilay, waxaa lagugu sheekeyn walaal.
Eeman, waa ku salaama.
Afar cunug dhal waa caadi, afar cunug.
Insha Allah Ilaah awlaad khayr qabta
Anaa hadda waxaa rabaa mataqaanaa hal cunug haddaa dhalo oo cunugta labaad dhalo inaa dhalmada iska xiro, iska raaxaysta le, laakiin aan ku dhaho xaaji, labadan cunugaa nagu filan, nagadaa ilmo kale, kadibna ilmahaas aan isla tursanno, ma fahante?
Sax.
Aa, laba cunug le aan dhalo.
May kaa badan labada cunug haddaad si fiican u tarbiyadaysaan.
Miya Shiinas style 12 cunug intee loo wadaa? 12 cunug intee loo wadaa? Ahaan dhahay afaraa ka badan horta hore Ilaahay wuxuu ku
Afar waa yar, afar waa badan yihiin Salmo. Laba le adi, hal labo, tow labo, hal iyo labo bes.
May wiil u eg iyo gabadh ku eg idinka badan.
Aa, gabar asaga wiil Wiil yar oo asaga u eg iyo gabar aniga ii eg.
Tafiirtiinni baa dunida kaga tagteen. Maasha Allah, istaahiloo yar.
Aa, afar.
Wili ka badan.